Hadda inta badan xubnaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa lasoo doortay. Puntland ayaa noqotay dowlad goboleedka kale ee ku soo biiray ee dhameeyey kuraasta deegaan doorashadoodu ahayd. Waa 37 kursi oo 16 ka mida saacado gudahood ama maalin gelinkeed lagu doortay Boosaaso. Lix xubnood oo kalena magaalada Garoowe ayaa maanta lagu doortay, iyada oo ay tani ka dhigan tahay in Siciid Deni uu ku guulaystay in 37da kursi ee Golaha Shacabka uu si fudud kaga soo dhammeeyo gebi ahaanba dowlad goboleedka Puntland. Dhammaan dowlad goboleedyadu waxa ay isku raacsan yihiin hadda waa in xubnaha Golaha Shacabka ee deegaan doorashooyinkooda ka soo baxay ay ku hayaan caasimadaha dowlad goboleedyada, inkasta oo dowlad goboleedyada qaarkood, gaar ahaana Hirshabeelle iyo Galmudug, inta badan ay joogaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddana dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaan weli xubnahooda si buuxda ugu fasixin u safridda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Walwalka ugu weyn waa inay qayb ka noqdaan ololayaal kale ama ay qayb ka noqdaan loolanka doorasho ee ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxda dowlad goboleedyadu, sida aan ogaanay, qaarkood waxa ay durbo bilaabeen inay casumaad u diraan xildhibaanada kala duwan ee ka soo baxay deegaan doorashooyinka dowlad goboleedkooda. Yoolka ugu weyn waa inay la qaataan kulamo siyaasadeed oo ku wajahan xaaladda dalka, islamarkaana ay mowqif midaysan ka qaataan hannaanka doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagreen ayaa qorsheynaya in bilowga maalmaha inagu soo wajahaan uu kulamo kala duwan la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee ka soo baxay Koonfur Galbeed. Waxaa lagu sheegay kulankaa in looga hadlayo danta Koonfur Galbeed. Waxaanse ogaanay in kal hore mowqifka Koonfur Galbeed ee arrinta doorashada iyo musharaxoodaba ay dhinacyadu isla jaan qaadi doonaan oo ay isla go'aaminayaan. Baydhaba waxay martigelin doontaa mid ka mid a kulamadii ugu waaweynaa ee xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya dhinac u jihayn doonta, waana kulanka la filaya in halkaa ay ku yeeshaan xildhibaanada ka soo jeeda beelaha Dirta iyo Digil iyo Mirifle. Waa kulan si weyn indhaha loogu hayo, lana filayo in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya uu wax badan ka beddeli karo. Haddii midow labadan dhinac uu dhex marana, waxa ay ka dhignaanaysaa inay jaan goyn doonaan codadka sanduuqa doorashada madaxweynaha, dharaarta doorashada iyo tan guddoonka Golaha Shacabka. Waa kulanka keliya ee sida weyn indhaha loogu hayo. Siciid Deni waxa uu isna qorshaynayaa kulan kale oo loo qabto xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka Puntland ee beesha Daaroodka, xooggana la saaro sidii aragtidooda iyo codadkoodaba loo midayn lahaa. Siciid Deni waa mid ka mid a xubnaha musharaxiinta. Waxaa kale oo la filayaa in xubnaha ka soo baxa Kismaayo ee ka soo jeeda isbeesha ay ka soo jeedaan Axmed Madoobe iyo Deni ayana ay yeeshaan mowqif midaysan oo ku wajahan arrinta doorashada. Waa laba kulan oo waaweyn oo si weyn indhaha loogu haynayo, laakiin dib u dhac kale oo hannaanka doorashada ku yimaada ayaa durba walwal laga qabaa, kaasoo ay sabab u noqon karaan arrinta gobolka Gedo iyo Beledweyn, oo labaduba ah arrimo aan weli xal rasmiya loo helin marka ay taagan tahay sida kuraasta labada dhinac ay isugu hayaan, gaar ahaana Hirshabeelle. Weli Beledweyne kuraasta ku dhiman ayaa si weyn indhahu ay ugu foogan yihiin. Axmed Madoobana waxa uu joogaa Kenya, isagoo isku diyaarinaya Ceelwaaq sidii doorashada ugu qaban lahaa, laakiin dhinaca Gado way ka soo hor jeedaan aragtidaas, maadaama Garbahaarey ay ka mid ahayd heshiiskii ay dhammaan dhinacyadu ku heshiiyeen ee laba deegaan doorasho.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.